Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan amba 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro. Waa mahadsantahay Iidlow, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay xukuno badanaa maalin kasta la gaaraa, garsooreya xukunay soo saaraan, xukun kaloo la isweydiinaya ma jiro. Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan amba 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro dadweynaha. Markaan u bidhaamiyo kiiska Sayid Cali, waxaa laga yaabaa fasiraado kala duwan in loo sameeyo oo muxuu ahay hadallada muxuu dadka mas-uuliyiinta ama garsoorayaasha si kale ama waaqaca si kale loo akhriyaa dhici karta. Kiiska Sayid Cali wuxuu maraa habraaca u yaala sida loo xaliyo kiisaska ayuu marayaa. Maxkamadda gobolka go'aan ka soo saartay sidaan hore u sheegay. Maxkamadda racfaanka go'aan kale ka soo saarto asiga lid ku ah oo labaduba dil tookasho aheeday. Maxkamadda sare ay cabasho u qaateen, isla waxaa ka soo baxay xukunka xukun lamid a. Markii cadaymihii iyo maxkamaddu ay fiirisay, dila lagu xakumay. Kiiska weli waa taagan yahay dabcan oo lama fulin xukunkii. Hore waxaan u sheegay in laba option furantaa sharciga markii la fiirinayo, xeerka laga hadlayo. Xeer mid waxa waaye in dib u eegis la aado. Dabcan dib u eegisoo shuruudo adag leh oo shuruudaheedu aanu sahlanayn oo qof kasta uuna iska aadi karin oo laga yaabo in dib u eegis maxkamaddu ay diido marka loo fiiriyo sida sharcigeenna ku qoran. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xeerka waaba dhaqan galay xukunka la aado, in fulintii la aado. Hase yeeshee fulinada inta badan waa la fuliyaa, sidaan hore u sheegay. Xabsigaa la fuliyaa, xabsi daayinkaa la fuliyaa, ganaaxyadaa la fuliyaa, waxaa la fuliyaa anshax marinta iyo waxa la xiriira, waxaasoo dhan waa la fuliyaa. Marka fulinada uun hadda in la fuliya ay tahay waa kuwa dilka ku saabsan. Waa mahadsantaha. Haddii arrin siyaasadeed ay jirto, xukunno sooma bixin. Procedureka lagu jira, habraacyadiyaa weli socda. Qofka bini aadamkana waa ogtahayo xuquuquu leeyahay. Qof kastoo eedaysana ah oo amba la xakumo amba la eedaynayo xuquuquu leeyahay. Qofka dhibanaana xuquuq kaleu leeyahay. Marka maxkamaduhu dacwana ma qabaan, cid uma qabaan, cidna difaaci maayaan. Marka waxay u dhexeeyaan labada dhinac, laakiin weli waxaas hawshaas waxay ku jirtaa habraacay ku jirtaa. Waxaana rajeynayna insha Allahu tacaala inay soo dhammaan doonto. Wax siyaasad la yidhaahdo oo kiiskaas la xiriira oo ilaa hadda garsoorka yimid haba yaraateena ma jirto.